Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka aaro oon toddobaadkan ku eegayno olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka bulshada oo nadaafadoodu ahayd mid aad u hooseyso, shacabkuna cabasho fara badan ah ka muujiyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaan olole nadaafadeed ku sameynay wadooyinka waaweyn ee maamulka magaalada Jigjiga. Dhammaan mas-uuliyiinta heer deegaan, maamul magaalo iyo heer qabale, dhammaan waxaan iyo qaybo ka mid ah bulshada iyo dhalinyarada ee maamulka magaalada Jigjiga oo iyaguna si volunteer ah noola shaqaynayay. Marka guud ahaan saaka waxaan usoo baxnay in goobaha wadooyinka waaweyn inaan nadiifino si bilicdeedu ay kor ugu soo kacdo. Inkastoo horey aroor walba loo nadiifin jiray, subax walba oo la nadiifiyo, laakiin haddana saaka waxaan muujinaynay dareen shacab, shacabku si ay ugu daydaan guud ahaan magaalada, maamulka magaalada Jigjiga ku nool inay ka qayb qaataan baan rajaynaynaa. Hadda wixii ka dambeeya inay joogto noqotona waan rajaynayaa, toddobaadkiiba hal mar ama labadii isbuucba hal mar aan qabano haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waad mahadsantihiin.
Waxaan ahay madax xafiiseedka isboortiga iyo dhalinyarada dowladda deegaanka Soomaalida. Kolley maanta waxa weeyaan waxaan wadnaa olole maalmahanba uu socday oo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu uu waday guud ahaan deegaanka iyo gaar ahaan magaaladaba, oo ah howlihii isxilqaanka wakhtiga xagaaga ah oo ay dhalinyaradu maaragtay muddada fasaxa ee iskoolada iyo maaragtay jaamacaduhu xidhan yihiin ay ku qabanayeen ololaha maaragtay iskaa wax u qabso oo qaybo kala duwan ka kooban. Kolley ololaha nadaafaddu qayb buu ka yahay waxa weeyaan tabarucaadkan iskaa wax loogu qabsanaya dhalinyaradu wakhtigan xagaaga ay wax ugu qabanayeen. Daraad waxaanu qabanay hawl kaloo ahayd dhirbeeris. Waxa weeyaan kolley toddobaadka soo socdan gudaheedana dhiig shubis iyo daryeelka dadka danyarta guryahooda in loo dhisay iyo in maaragtay laga caawiyo baahiyahooda gaarka. Marka guud ahaan hawshan waa hawl abaabulkeeda iyo qorsheeda uu iska lahaa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Kolley hawshan waxaa hormuud ka ah waxa weeyaan federationka dhalinyarada deegaanka, gaar ahaan hawshan maanta socotana federationka dhalinyarada maaragtay maamulka magaalada Jigjiga, oo aan raba si gaara inaan ugu mahadnaqo sida ballaadhan ay maanta uga soo qayb galeen. Guud ahaan federationka dhalinyarada iyo liiga dhalinyarada ee deegaankaba waxaan ku boorin lahaa howlahan ololaha isxilqaanka ee maaragtay tabarucaadka goob kasta ay joogaan in ay kaalintoodii maaragtay bulshadu ay ka filaysay ay si muhiima ay uga soo baxaan. Marka kaalinta ugu muhiimsan ee ugu ballaadhana waxaa leh waa dhalinyarada deegaanka guud ahaan. Tan maanta aan fulinana magaalada Jigjiga federationkeeda dhalinyarada iyo liiga dhalinyarada magaalada Jigjiga ayaa kolley hogaaminayay. Waxaa qayb ka ah hawshan abaabulka ama kolley maamulka magaalada waxa weeyaan oo cidda hawsha dee loo qabanayay ah, iyo xarunta dhexe xisbiga maaragtay Barwaaqo oo kaalinta muhiim, kaalin aad muhiim u ah hawshan ku leh. Marka waxa weeyaan saan marka horeba kolley idiin sheegay, barnaamijkan waa barnaamij maaragtay dhammaan deegaanka ku wada gaadhi doona. Qaybihiisii ugu horreysay wejigii koowaad weeyaan maanta waxaan qabanay, laakiin waa mid wada gaadhaya guud ahaan deegaanka. Kolley toddobaadkan soo socda in dhammaan gobollada iyo magaalooyinka oo dhan laga bilaabayo insha Allah. Xafiiskuna kolley tiimama hawshan hagi doono oo ama xogteeda ururinteeda ama waxa weeyaan qaabka loo howlgalayo waa guddiyo heer deegaana, heer gobol ah, heer magaalo iyo heer degmo guud ahaanba ayaa jira oo howlahan hagaya. Marka guddigaasna waxaa hormuud ka ah, saad arkaysiinba, waxa weeyaan mas-uuliyiinta u sarreysa ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Marka waa hawl soconaysa, isla markaana waxa weeye si ballaadhan qaab dhismeedka dawliga uu hagayo heer deegaan ilaa heer degmo. Fariinta aan u diraya dhalinyarada deegaanka guud ahaan waa fariin aan maalmahanba u dirayay dhalinyarada weeyaan, oo ah nin kasta goobta uu joogo isxilqaanka maaragtay tabarucaadka iskaa wax u qabso inay kaga qayb galaan, ha noqoto dhiig shubis, ha noqoto dhirbeeris, ha noqoto ololaha nadaafadda oon maanta magaalada Jigjiga kaga jirno, iyo sidoo kale maaragtay qaybaha kale ee maaragtay wacyigelinta COVID-19 waxa weeyaan iyo kolley qaybaha kale u harsan barnaamijka. Guud ahaanba dhalinyarada deegaanka, ha noqdaan federationka dhalinyarada, ha noqdaan waxa weye liiga dhalinyarada ee deegaanka, iyo sidoo kale maaragtay ururada dhalinyarada deegaanka, goob kasta oo ay joogaan waxaan ku boorin lahaa waxa weeyaan inay isxilqaanka maaragtay bulshadooda ay wax ugu qabanayaan ay si hagar leh. Waanan aaminsanahay inay si hagar leh kolley uga qayb qaadan doonaan, oo howlahan howlaha ku cusub maaha dhalinyarada.
Howlo ay horey ugu sii jireen, tusaale ahaan waxaan xasuusanaa bishii Rabadaan barnaamij afuri walaalka ah oo dhammaan dhallinyarada deegaanku ay degmo kasta ay ka wadeen. Waa hawl ay horey ugu sii jireen. Marka hawsha aad horey ugu soo jirteen waad ku mahadsantihiin. Howlahan kale noo dhimanna inaan sii wadno oon waxa weeyaan wadajir dadkeenna aan wax ugu qabanno ayaan dhallinyarada ku boorin lahaa.
Siduu qorshuhu ahaa, waxaa socday baryahan baa tabarucii xagaaga ay dhalinyaradu qaban jireen 2da bilood ee fasaxa ah. Bilahan shaqooyin badan bay qabtaan, sidaad arkayseenba, dhir beeris, dhiig shubid. Sidoo kale ololayaashan hadda aan sameynayna olole nadaafadeed baa ka mid ah, wayna soconayaan. Kuwa tabarta daran oo inta dhaqaale loo soo uruuriyo la taageero, qorshayaal noocaasa bay dhalinyaradu ku jireen. Qorshayaashii mid ka mid ah unbuu yahay ololaha nadaafadda saaka maamulka magaalada Jigjiga laga bilaabay. Guud ahaan waan bogaadinayaa shaqooyinka ay dhalinyarada deegaanku qabteen. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Weli fari kama qodna, kuma joogno, shaqo badan baa hadhay.
Dhinaca kale, ololahan kor loogu qaadayo bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa qayb lixaadle ka qaadatay dhalinyaro iskood isu xilqaamay.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiwaasac Maxamed Xuseen. Hawshan kolley waa bilicda caasimadda Jigjiga inaan kor u qaadno yaan saaga 6dii usoo kalahnay. Muwaadinimo ama maxaa irahdaye ka dhalinyar ahaan inaan qayb weyn ka qaadano sidii aan bilicda deegaanka ama bilicda maamulka magaalada Jigjiga aan u horumarin lahayn ama aan bilicda deegaanada kale aan ula barbar dhigi lahayn ayaa saaga 6dii usoo kalahnay. Marka dareenkaygu aad buu kacsan yahay ama aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ama saaga ka shaqeeyo bilicdii magaalada, caasimaddii aan ku dhashay, caasimaddii aan kusoo barbaaray, intaan ku leekaaday, inaan bilicdeeda ka shaqeeyo, inaan ku noolaado uun maahin, waa inaan bilicdeeda, waa inaan nadaafadeeda, waa inaan wax walba ka warhayaa. Oo kaas ka deegaan ahaan 100% aad bay iga saaran tahay, xil weyn baa iga saaran inaan ka deegaan ahaan qabto. Haddana ka maamul magaalo Jigjiga ahaan 100% waxa weeyaan inaan bilicdeeda ilaaliyo. Waxa weeyaan bacda yare meel ka duushay inaan gacanta ku qabto ama wixii meeshii ku habboon aan ku tuurno, ama caagada yar ama haylaandada yar sida looba yaqaano inaan meeshii loogu talagalay ee qashin ahaan aan toos loola aado oon ku ridno unba 100% ka.
Saaka salaadii subax ilaa iyo iminka waan shaqaynaynaa. Bilicda magaalada iyo bilicda deegaanka ayaan eegana, ayaan shaqaynaynaa. Ka dhalinyaraan dareenkaygu aad iyo aad buu faraxsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wadankayga aan nadiifiyo, sababtoo ah bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada waa magaaladeydii, waa magaaladan aan kusoo koron, intaan kusoo la ekaaday, intan iyo inka badanba inaan shaqeeyaba diyaar baan ahay. Ka dhalinyarahaan bilicda magaalada kolley waa mas-uuliyad anii saaran. Dhalinyaro markii la yidhahdana kolley magaalada ayagaas kale oo cid ka xigta ma jirta. Marka anna waxaan diyaar u ahay ka bilic ahaan inaan magaaladeyda aan nadiifiyo, inta karaankayga aan samayn karayana aan sameeyo.
Meeshan waxa weeyaan ujeedadan saakas u soo baxnay waxa weeyaan in isxilqaan baan u soo baxnay oo magaalada dhalinyarada iyo iyagoo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada, dhalinyarada federationka iyo liiguba ayaa waxaan u qaadan iyo hogaaminta sare xisbiga Biltsiginna Partiga iyaguna ka qayb qaadanaya ayaa waxaanu saaka inagoo bilicda magaalada nadaafadeeda kor ugu qaadayna kusoo baxnay wadada weyn ee highwayga magaalada dhex marta, Kalabadha iyo tu kale oo wadadan meelahan Havana meesha sportiga, wadada kale iyadana dhankan Bada Hotel agteeda ayaan iyadana labadaas ayaanu si isxilqaama oo dhalinyarada ayaanu ugu soo baxnay oo macnaha bilicda si magaalada kor loogu qaado ay nooga go'an tahay, waayo wayna sii socon doontaa oo shaqooyinkani way sii maadaama tabarucaadka ay dhalinyaradu tahay qaabka volunteerismka. Waxaanu baranaa dhalinyarada inay lahaanshaha dhalinyarada inay iyagu ay magaaladooda bilicdooda hormarsadaan, ama hadday noqoto iyadoo sii qaybsami doonto oo dhiig shubis iyo nadaafadda bilicda ay noqon doonto dhirbeerisna ay nagu soo xigi doonto ayaanu u soo baxnay saaka. Marka saaka bilicdan ujeedadan saaka usoo baxnay bilicda magaaladan kor sidii loogu qaadi lahaa ayaan filigooda samaynay. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan la dardaarmayaa maamulka magaalada Jijiga, maadaama aan ahay madax xabsiyeedkii dhalinyarada ee ciyaaraha, waxaan leeyahay ka qayb qaatan leeyahay tabarucaadka kaalaya, si volunteerism uga qayb qaata si magaaladeena lahaansho inta idinkoo muujina magaalada innagaas kale in nadaafadeeda aan ka shaqeyno iyo inaan ka shaqeyno wixii tabarucaadka kale in iyadana aan ka shaqeyno. Midaas insha Allah dhalinyarada ugu dardaarmo.
Intaasi ayaan kusoo gebagabinaynaa barnaamijkaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.